Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba haweenka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey maalmo ka hor suldaanka beeshooda, Suldaan Maxamed Cabdishido. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin suldaankooda, islamarkaana aysan jirin waxa la yidhaahdo xilka qaadis. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in nidaamka saldanadda uu yahay mid dadka lagu caleema saaro, islamarkaana dadku ay raalli iskaga yihiin duubistiisa, balse uusan ahayn nidaam la doorto, sidaana aysan suurtagal ku ahayn in nabadoon Maxamed Cabdi Shido xilka looga qaado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah.
Waxaa u nimid maanta inaan raalli garayno Suldaan Maxamed Cabdi Shide laga bilaabo. Waxaan kaloo raalli garayhaynaa walaalahayna beesha Waceesle. Waxyaabaha dhagahayna kusoo dhacdhacaya wax yacni Absuga ka tashtana maahin, wax Absuga isku raacsan yahayna maahin. Waxaan u dulqaaday weyno waaye, waxaan maqli karnaa maahin. Waxaan ka raalli garayhaynaa walaalahayna beesha Waceesle. Waxaas wax Absuga u dhan yahay maahin, wax niman yacni qaran dumis ay kusoo fikireen waaye. Raallina kama nihin, mana ka noqon doono. Waxaan kaloo raalli garayhaynaa beesha Mudulood, dhaqanka beesha Mudulood oo ugu horeeya imaamka, oo ku xigo ugaaska. Waxaan rabnaa waxyaabaha naga soo fafakaday ee dadkayna qaar ee sameeyeen, walax cidda u dhan tahay maahin, waxay cidda raalli ka tahayna maahin. Suldaankana lama taabtaan waaye, cid taaba kartana ma jirto. Saddex Absuge oo muwaafaqe ahoo israacsanaa duubatay. Qof wax waa loo dhiibi karaa, waana laga qaadi karaa, laakiin goormee laga qaadaa waay? Maalinta cidda heshiis ku noqotaa laga qaadi karaa, laakiin lama taabtaan waay, cid ka qaadan karta male. Cidda danaha gaarka ah wadato oo waxaa soo abaabusho, waxaan leenahay raalli ha ahaadaan.
Maxay tood hadal badan ma aqaano, laakiin waxaa la yidhi candhamo qabtida waa caloolsami. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Fawziye Abuukar Maalin, kana soo jeeda degmada Ceeldheer, kuna hadlaya akhyaarta magaca degmada Ceeldheer. Hadalka soo yeeray oo maxay tood ka soo yeeray akhyaarta kale oo Absuga Qombor inaan ka xunnahay, layskuna raacsanayn, akhyaartuna ayna ka tashanin. Marka waxaan leenahay faryaray xumaata filfilkaaga ma ardee, raalli ha ahaadaano. Nabadoon Maxamed Cabdi Shido waxaa waaye ma dhece, ma dhaco waaye, ma dhaco waaye, boqor waaye, waa maxay boqor waaye, ma dhaco waaye, waa suldaan Absuge, waa nabadoon Absuge Qombor, waa saddexda Absuge nabadoonkoodii.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyad lagu diidan yahay in Suldaan Maxamed Cabdi Shido xilka looga qaaday magaalada Muqdisho kulanka dhacay maalmo ka hor.
Annagoo ah beelweynta Absuga Qombar, tixraacayna shirkii dhacay 26-dii Janawari 2024 oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan uu hogaaminayay siyaasiyiin, ay hogaaminayeen siyaasiyiin uu hoggaan u yahay Maxamed Cajiib ah xildhibaanka ku matala beesha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkaasoo ujeedkiisa lagu sheegay in ay rabeen xilka qaadis inay ku sameeyaan nabadoonka beesha Absuge ahna suldaanka guud ee beesha Wacaysle, Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Waxaa la wada og yahay in xildhibaan kasta iyo wasiir walba ay reerkoodu ku matalaan arrimaha siyaasadda iyo nidaamka dawliga, halka nabadoonnada salaadiintu ay ku matalaan reerkooda arrimaha dhaqanka iyo nabadeynta. Sidaa aaweed waxaa nasiib darro ah ama ah wax lala yaabo siyaasiyiinta beesha ee loo igmaday in ay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda iyo dowladda dowlad dhiska in ay ku mashquulaan waqtigoodii qiimaha la'aana ay ku baabi'iyaan.
Burburinta hoggaanka dhaqanka beeshooda iyo guud ahaan beesha Wacaysle, oo taasoo horseedi karta in siyaasi walba uu gacantiisa ku samaysto dhaqan asaga dhaqanka hoggaanka beeshiisa si uu u gaaro danihiisa gaarka ah. Haddaba, annagoo ah qaybaha kala duwan ee beelweynta Absuge, sida hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha, waxaan si adag u caddaynaynaa in ay wax kama jiraan tahay dhammaan wixii ka soo baxay shirkaas, kana tarjumaynin rabitaanka beesha Absuge, kana soo horjeedaan dhammaan falalka guracan ee ay maleegayaan. Waxaan si adag uga digaynaa dhammaan siyaasiyiinta weli ku howlan burburinta dhaqanka iyo kala dhantaalinta wadajirka beesha sii wadidda falalka foosha xun. Waxaana ugu baaqaynaa in ay ku ekaadaan howlihii loo igmaday ee beesha u dhiibatay. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa xubnihii lagu qalday shirkii shirqoolkii shirkii aan hore usoo xusnay in aanay marnaba door kale ku yeelan burburinta dhaqanka soo jireenka ah ee beesha Absuge. Waxaana sidoo kale ku wargelinaynaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mudulood, in uusan jirin shir ay qabsatay beesha Absuge kaasoo ku saabsan xilka qaadis dhaqankooda. Waxaan aaminsannahay, ognahay, xaqiiqsannahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aanay marnaba raalli ka ahayn xadgudubka ay samaynayaan xildhibaanadii loo dhaariyey in ay ka shaqeeyaan masiirka qaranka, in ay iska hor keenaan bulshada Soomaaliyeed oo ay khilaaf ka dhex abuuraan, isla markaana ay maran habaabiyaan dadaalka dowladda ay ku jirto danaha dalka. Waa mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.